Inuu muddo 14 sana ahaa xubin muhiima oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland, tusaale inuu ahaa xogayaha madaxweynaha, xogayaha golaha wasiirada, inuu 14 sano meelaha ka ag dhowaa lafteed waxa ay oo runtii tusaale ahaan waxyaabaha aada u xiisaha badan ee ku jira waxaa ka mid ah inay ku jiraan dadka uu soo xigtay amba uu kala sheegstay madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenno. Buuggan Diiwaanka Dhacdooyinka Somaliland intii u dhexaysay 1884 ilaa 2022 waa saa magaciisa ka muuqata buug ururinaya dhacdooyin muddada 138 sano iyo 6 maalmood ah ka dhacay guud ahaan geyga Somaliland. Buugga waxaa qoray qoraa Mawlid Maxamed Xaashi, waa 223 page. Runtii buugga xog badan baa ku urursan. Waxyaabaha aniga aada ii soo jiita waxaa ka mid ah qaabka uu qoraagu u qeybqeybiyey, u ablaableeyey. Tusaale ahaan taariikhdaas ballaaran ee 138-ka sano ah wuxuu u qeybiyey afar qaybood oo ah 76 sano 6 cisho, 76 sano 6 cisho, 30 sano iyo 32 sano. 76 sano oo ah intii uu gumaystuhu joogay gobonimada ka hor ahayd, 6 cisho oo ah lixdii maalmood ee Somaliland ay dowladnimada madaxa bannaan haysatay, 30 sannadood oo isugu jira sagaalkii sano ee dowladihii rayidka ahaa iyo 21 sano oo dowladdii militariga ahayd, iyo 32 sano oo ah intii u dhexaysay markii buugga la qoray iyo dhicitaankii dowladdaas. Buuggu markaas afartaa taariikhood ayuu mid walba isdul taagayaa oo dhacdooyinkii dhacay uu kusoo ururinaya Mawlid. Aniga waxaa si gaara ii soo jiitay qeybta koowaad oo inta badan iyadu ku urursan 76-kii sannadood ee ka horreeyey gobonimada xilligii gumaystaha. Waxyaabaha buuggan qiimaha kale ee gaarka aniga ii siisayay waxaa ka mid ah qaabka uu qoraagu usoo ururiyey xogta, oo runtii tusaale ahaan waxyaabaha aada u xiisaha badan ee ku jira waxaa ka mid ah inay ku jiraan dadka uu soo xigtay amba uu kala sheegstay madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenno, dad xilal sare oo wasaaradda dowladda kamida soo qabtay, dad waayeelah oo taariikho badan usoo joogay, qoraayo. Waxaa kaloo iyadana xiisalaho ka muuqata inuu Ingiriiska laftiisa taariikhdii librarigaas Ingiriiska, Ingiriisku taariikhdii uu ururiyey qeybo kamid a inuu soo arkay oo uu buugga. Tusaale ahaan waxyaabaha kale kasii warramaya anu aan xiisay waxaa kamid markuu raggii gobonimo doonka ka hor, xilligii gobonimo doonka raggii magaca lahaa ka warramayo. Tusaale ahaan Sayidka aad baa looga warramay, waa uu ka warramayaa. Waxaa kaloo iyadana aada ii soo jiitay inuu ka warramayo Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, waxau ahaa kamid ahaa halgamayaasha ka qayb qaatay gobonimo doonkii, laakiin inta badan aada moodo marka in yaroo manaahijta ku jirta laga tago inaan taariikhdiisa aada loo daraasayn. Taasina waxay iyaduna waxay waxyaabaha kale aada ii soo jiitay bay ka mid tahay. Waxyaabaha iyaduna isweydiinta le waxaa ka mid ah qoraaga wax laiska weydiiyaa. Marka waxyaabaha aniga buugga ay soo jiitay waxaa ka mid ah uu qiimaha gaara ay sameeyey marka laga tago dadka uu soo xiganayo, waxa weeyaan qoraaga laftiisa, yacni marka laga tago taariikhahan inuu soo dul istaagay oo amba kuwa Ingiriiskan ka ahaan ama Ingiriiska ha u tago amba dad waayeel oo taariikhyahannaha soo wareysto, waxaa iyadana xiise gaara ii lahayd inuu muddo 14 sano ah uu ahaa yani shaksi kaaga inta badan taariikhda siyaasiga waxay ka samaysantaa amba ay inta badan meelaha ay nuxurkeeda fadhiyaha meelaha go'aamada siyaasiga lagu gaadhayo. Marka inuu muddo 14 sano ahaa xubin muhiima oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland, tusaale inuu ahaa xogayaha madaxweynaha, xogayaha golaha wasiirada, inuu 14 sano meelaha ka ag dhowaa lafteed waxa ay kor u qaadaysaa xiisaha yani ii galay inaan buuggan bal akhriyo maadaama uu halkaas joogay. Waa mahadsantii.